Waa mahadsan tahay. Xaaladda guud ee degmada Berdaale, guud ahaanta gobolka Baay, abaaraha ka jiro waa og tahay. Dadkan deegaanadan Koonfur Galbeed waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolaha. Muddooyinka ugu dambeeyey, maadaama ay roobkan uu iska yaraaday, xoolihiina abaaro badan ay galeen, laakiin hadda tii hore oo kale waaye. Degmada Berdaale deegaanada hoos imaanaya dhan waxaa ka jira sanadkan roobka uu ka yaraa, beerihiina waxba kuma bixin. Waa sanadkii afaraad waaye oo maaragtay deegaanada maaragtay roobkii beeraha gadaal ugu dhacay. Marka abaar baa ka jirta new, marka abaar ba'an baa ka jirto. Taraa dadii dunyada, laakiin hadda dunyada waa roon tahay, laakiin tii dadka aada u jirto.
Dhowaan magaalada Berdaale waxaa yimid madax ka socota hay-adaha gargaarka, si gaar ah maamulkaaga ay la kulmeen, waxyaabaha aa ka wada hadasheen iyo bal inooga waran.
Marka waa mahadsan tahay. Waxaa wafdi waxaana soo gaaray WFP ah oo horeyba maaragtay hay'adaha deegaanka jooga ee maaragtay baarti la ahayd. Marka mashruucyadii iyo waxay sanadkii hore dhiibaysayna way kontarooshay, laakiin waxay u kuurgaleen xaaladda guud ee ka jirta degmada Berdaale iyo dadka barakacayaasha ah. Marka de kolley waxay indhahooda ku arkeen ayaaba arkay, annagana wax markaas oo aan warbixinahayn oo u sheegnay, laakiin insha Allahu tacaala waxay naga ballan qaadeen inay dadkan ay gurmad soo gaarsiin doonaan.
Dadka reer Berdaale iyo guud ahaan gobolka waxyaabaha sida rasmiga ugu baahan yihiin oo baahiyaha dhabta ay dareemayaan, haddii biyo ahaa lahaayeen iyo baad, bulshada wax haysata iyo dowladda federaalka la wadaag.
Waa mahadsan tahay. Horta deegaanka abaartaas waa og tahay, kolley dad marka horeba beero ku tiirsada oo dhowr sano waxba aan u bixin waa dareemaysaa. Horta waxay u baahan yihiin baad, biyo la-aantana wayba ka jirtaa. Nimankii cadowga ahaa oo diinlaawayaalkaa dalka diinta kusoo duulay waxay isticmaalayaan biyihii ceelalkii farakutiriska ahaa degmada Berdaale hoosimaa matooradii ay ka qaateen. Marka dadkii oo deegaanka dhan waxay hadda ka cabayaan ceelkii weynaa ee Berdaale. Marka dhibaatada dad biyo iyo baad waa jirtaa. Marka baaqaanada anaga waxaan saas fursada u helay haddii aad hay'adaha dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, hay'adahaba waxaan ka codsanaynaa inay gurmud la soo gaaraan dadkaas oo baaba'san oo maaragtay dhowr sanana ay waxba u bixin. Hadda nimanka cadowga haraayihii kusoo hareeno, marka ay haddana matooradii biyaha ceelka o dhan ay ka qaadeen. Marka baaqaana wuxuu ku wajahay dowladda federaalka gurmudka la soo gaaro dadkan.
Ma jirtaa wax aad nala wadaagi karto oo ah gurmad mar dhow lasoo gaarsiiyey, ama ha dheeraatee ama ha dhowaatee, oo dadkaasi hay-ado ama dowladda federaalka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba ha ahaatee?
Waa soo gaareen daraas hay-adda maarooyinka masiibooyinka ee federaalka waxay soo gaarsiisay deeqihii ay degmooyinkana ugu talagashay, deeq ka mid ah 261 qoys ah. Marka si fiican baa loogu qaybiyey, kaalmo fiican baynu ahayd. Marka looga mahad celinaynaa hay-addii dowladda federaalkaba, laakiin dad intaas hadda ku baahidooda tiraysa maan. Waxaan rabnaa in il gooni lagu soo fiiriyo deegaanadan hadda gobolka Baay oo hadda baaxadiisa ay utahay, dadkeeda beeraha ku tiirsadaan, barakacyaal badan ay joogaan, ay kamid tahay degmada Berdaale.
Waa gartay. Meelaha sida gaarka ah baahiyahan ay ugu jiraan, ileen gobolku meelo qaarkood oo dhibaatadaasi abaareed aysan ka jirin ayaa laga yaabaa, sida magaalada Baydhabo oo kale. Bal ka waran guud ahaan gobolka meelaha ugu daran oo hadda aana la wadaagi karto?
Wallaahi niyow, degmooyinka hadda Berdaale iyo Qansax Dheere hadda ugu daran oo isku xiran. Marka dhulkaas roobka sanadkan ka yaraa, laakiin dhinacan kale markii Waajid dhexda anoo kale saas waaye. Meelo yar oo wax yar fara ku tiris ah oo Baydhabo agaarka wax ka baxeen waa jiraan, laakiin isku xirkan Qansax Dheere iyo Berdaale dhulkaas baxadda le waxba kama bixin.
Dadkaasi xaaladda abaareed haysato dhibaatooyin ayay waxay kala kulmaan khawaariijta Shabaab. Bal ka maamul ahaan ma bilowdeen howlgallo la xiriira la dagaalanka khawaarijta sidii aad dadkaasi ugu dulqaadi lahaydeen dhibaatooyinkooda?
Wallaahi dagaalkaas horta annaka muddo aan ku jirnaa, waa og tahay oo 2013-dii shacabkii ugu horreeyey Soomaaliya oo nimankaas la dagaalamo yaan ahayn, ilaa yowmil haadana dagaalkaasaan kula jirnaa. Marka annaka howlgallada annada waan wadnay, laakiin howlgalka markuu caam yahay oo sida hadda gobolada Hiiraan iyo Galguduud dhulkaas ka socota iyo heshiir maarata Jowhar oo kale yaa fiicnaan lahayd. Gobolka hadda meelaha oo hadda oo koowaad oo hadda howlgal iyo waxaad nimankaas lagala dagaalamaya degmada Berdaale iyo gaarkeeda waaye. Marka insha Allahu tacaala howlgalka guud oo madaxweynaha ku dhawaaqay wejiga labaad baan sugaynaa, laakiin guud ahaan nimankan Waad og tahay burcadka ah oo tuugnimadii jidgooda usoo hartay khawaarijta shacabkaas inay dhibaateeyaan bay rabaan. Weliba hadda markii gabagabada ugu dambeysay waxaa naloo sheegaya deegaano badan oo maaragtay halkii qof ay $20 saarteen, maadaama lacagihii ay horey ay haysteen laga akoomadii laga xiray. Baahidaas dadka abaartaas hays haddana waxaa naloo sheegaya inay madax kun haddana ninkii afar xaaslaa afartaas xaas ciyaalkiisa ay $20 ka qaadayaan. Deegaankana taasaa usoo zaa'iday. Marka waxaasoo dhan waxaan macaaw ka codsanaynaa, maanta ka codsanaynaa dowladda federaalka inay wejiga labaad ee deegaanada Koonfur Galbeed ay deg deg usoo loo soo gaarsiiyo kaalmada dowladda laga rabay. Reer Koonfur Galbeedna ay ka kacaan fadhiga oo nimankan lala dagaalamo haraadiga ah.
Ugu dambeyntii guddoomiye, bal baaqaadi ugu dambeeya oo la xiriira dadkaasi baahiyaha qaba ee gaar ahaan abaartu hayso iyo la dagaalanka khawaariijta adigoo israacinaya.
Waa maasanta nimanka khawaarijta oo diinlaawayaalka wax kale uma soo harin. Deegaanada hadda ay ku dhuumaaleyseen Koonfur Galbeed waaye. Dowladda federaalka dagaalada ee hadda Galguduud iyo Hiiraan ay ka wada in wejiga labaad lagu bilaabo Koonfur Galbeed. Dadkana wax maanta nimankaas khawaarijta ooga dhib badan ma jirto. Abaarta hadda sheegaysa aan sheegayna wax ooga dhiban nimankaas cadow ah oo diinlaawayaalka dalkii diinta kusoo duulay. Haddii nimankaas cadowga lagala dagaalamo, shacabkana kaalmo badan baa laga helaya. Dowladda maarata way u fududaanaya inay kaalmo gaarsiso ummadaas hadday mas-uuliyad ka saaran tahay. Laakiin waxaan codsanayna abaarta nooga daran waxaa weye nimankan in lala dagaalamo oo dalkii diinta kusoo jiray khawaarijda haraaga hadda haraadiga haraadi baa la dhihi karaa maadaama waqtigooda uu dhamaaday. Marka abaarta waxaa nooga daran nimankaas cadowga in kaalmadii dowladda laga rabay iyo isgarab istaagii gobolada kale, isteedada kale ay sameysay in Koonfur Galbeed soo garab istaagto. Annagan waxaan diyaar u nahay inaan nimankan la dagaalano cadowga.
Waa mahadsanta guddoomiye, magacaaga hal mar noo raaci oo dhammaystiran.
Maxaa.